Waa inaan wanaajinaa xiriirka aynu la leenahay carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan gabdhaha, maxaa yeelay xiriirka wanaagsan aynu la yeelanayno wuxuu sare u qaadayaa niyaddooda, wuxuuna jeclaysiinayaa inay waxbarashada wataan oo aysan ka niyad jabin markay arkaan bulshadu siday ugu muujinayaan ixtiraam.
Aaminsanaantan ku jirta in bulshada la yidhahdo ninkaan ka leexda, qofkan ilmaha kan waxba baran karaa. Horta aan anagu albaabada u furno, annagoo weliba isticmaalayna meediyaha ama qaabka alla qaabkan dadkan ugu gaarsiin lahayn magaalada. Tusaale ahaan, degmo markay tahay, degmada xaafaday leedahay, xaafadu laamay sii leedahay. In dadka la yidhaahdo qof kasta oo caafimaad qaba oo baahi gaara qaba, ama gabar haado ama wiil haado, wax waa baran karaa. Minaha cilladda haysata iyo waxbarashadii in la isku dabaqamaa. Qofkan wax waa baran karaa, laakiin muxuu u baahan yahay in laga caawiyo oo meeshii geyn karaa meesha taalla. Arday badan oo duruufo hayso baan anigu shakhsiyan waxaan uga saaciday inay iskuulkana dhigtaan, waxna bartaan, buugaagtan aan siiyo, iskuulkana aan lacag looga qaadin ay dhigtaan, aniguna u kaforgaraysay u helaan. Sababtoo ah dee haddii aanan inagu wixii aan qabsan karna aanan qabsan, hadda waxaan noqonaynaa handicap.
Ficilada keeni kara in ardada baahiyaha gaarka qaba ama lixaadkoodu aanu dhammayn ay dareemaan waa in layska fogeeya. Waa mid wax u dhimaysa hadafkii ay higsanayeen ee ahaa in la kordhiyo tirada carruurta iskoolada aada, gaar ahaan kuwa baahiyaha gaarka qaba.
Qof kastoo bara ah waa inuu psychologyga wax ka yaqaanaa, uu ilmaha kan garan karaa, uu dareemi karaa baahida markaa haysa. Waalidkeennu moogtahay uma tababarna barbaarinta carruurta. Ilmuhu moogtahay intuusan annaga noo imaan guriguu ka yimaadaa, hooyaa soo barbaarisa. Hooyadu waxay ku soo barbaarisaa kow inay cabsiiso, lama sheekaysato, waxna uma sheegto. Iyo ilmaha haddii aragto mid ilmaha ka mid oo gaabis ku jiran inay dhaliisho oo takoorto. Marka aanu joojinno oo qof walba kaalintaa ka qaadan ka qaadato, hadday tahay culimaa udiinka, hadday tahay xaafadaha dadka horjoogayaasha ka ah, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay macalinka, bulshada oo dhan, qof kasta ha u istaaga. Minaha caqabad kale ma jirtay, caqabad dadkii baa ku ahayd, dee ha laga leexdo qofkan.
Mar walba soo dhowee oo taageero u muuji, kuna dhiirigeli gabdhaha in waxbarashadu kaalin weyn ka ciyaarto dhismaha noloshooda. Gabar waxbaratay waa ummad dhan oo waxbaratay. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya ururka PMWDO iyo Wasaaradda Waxbarashada Puntland, waxaana maalgelisay hay'adda UNICEF.